Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada caawa warkiina aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan la qaatay hay-adaha ammaanka, kaasoo looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar wax looga bedelayo cunaqabateyntii hubka ah ee laga qaaday Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Xamaas oo diiday soo jeedin lagu xurmeynayo bisha Ramadaan iyo Israa'il oo ka carootay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, Isniinna ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee sanadka 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawa warkeena ugu door karoon. U diyaar garooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku horeeyo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan oo ku faahfaahinayo Cali Ibraahim Suxeyfa.
Ciidamada xoogga iyo kuwa maleeshiyaadka deegaanka ayaa maanta dib ula wareegay deegaanka Ceel Ali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii dhowaan halkaas ay qabsadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ka hor inta aysan qabsan deegaanka ayaa waxaa ka dhacday duqeyn lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegayaan in duqeymahaas ay dhaliyeen khasaare xoog leh oo gaaray Al-Shabaab. Dagaalka dib loogala wareegay deegaanka Ceel Ali Axmed ayaa waxaa ciidamada dowladda ka sokow sheegtay inay qayb muhiim ah ka qaateen ciidamada ka yimid Galmudug ee gurmud ahaanta u jooga Hirshabelle iyo ciidamo kasoo gurmaday gobolka Hiiraan. Lama oga halkii ay ka baxeen ciidamadii macawisleyda deegaanka, balse qaar ka mid a dadka kasoo jeeda deegaankaasi ayaa sheegaya inay qayb ka yihiin dagaalka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah iska caabinta maleeshiyaadka Al-Shabaab oo weerar joogto ah ka wada deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe muddo 2 toddobaad ku dhow. Mid ka mid a duqeymaha, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaa lagu qaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo is aruursanayay, waxaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi. Waxaa weli xaalad dagaal ku jira deegaanada kale ee gobolka sida Ceelbaraf, Caadley, Biyo Cadde iyo Miir Taqwa oo Al-Shabaab ay ku hayaan dagaallo culus oo joogto ah, haddana ay ka socdaan duqeymo cirka ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay kulan la qaatay hay-adaha ammaanka, kaasoo looga hadlayay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, si looga feejignaado dhagarta cadowga u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixino ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu falanqeeyey sida hay-adaha amnigu ay si wada jir ah uga wada shaqeyn lahaayeen sugidda amniga, kor u qaadista wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo shacabka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay hay-adaha amniga juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sugidda amniga, isaga oo faray hay-adaha iyo maamulka gobolka Banaadir inay kor u sii qaadaan dadaalada lagu horumarinayo nabadgelyada caasimadda, maadaama kooxaha Al-Shabaab oo wakhtigooda uu sheegay inuu gabaabsi yahay ee shacabka Soomaaliyeed dhagar u maleegayaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar wax looga bedelayo cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya, sida warkan oo ku faahfaahinayo Abuukar Maxamed Keenaan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar wax kabedel loogu sameynayo cunuqabateynta hubka Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday. Si wadajir ah ayay u ansixiyeen qaraarka golaha 15-ka xubnood ka kooban, waxayna go'aansadeen in dib loo cusbooneysiiyo qodobada ku xusan cutubyada 15aad iyo 17aad. Qaraarkan cusub wuxuu dib u cusbooneysiinayaa ogolaanshaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey inay baaraan maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya iyo badweynta furan, gaar ahaan kuwa laga shakiyo inay sidaan dhuxul ama hub sharci darro ah oo ay ku jiraan agabka qaraxyada lagu farsameeyo. Sidoo kale qaraarku wuxuu ogolaanayaa in dib loo qabto oo la baabi'iyo waxyaabaha sharci darrada ah ee lagu ogaado baaritaanadaas, iyadoo dhuxusha la qabto dib loo iibin karo.
Iyadoo ay la soconayaan kooxda kormeerka Soomaaliya iyo Eritrea. Tallaabooyinkan ayaa loogu talagalay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Daacish iyo Al-Shabaab ee khatarta ku ah nabadda iyo amniga gobolka, oo ay ku jiraan falalka argagixisada.
Ugu dambeyntiina, Xamaas oo diiday soo jeedin. Ururka Xamaas ayaa diiday soo jeedin lagu xurmeynayo bisha Ramadaan iyo Israa'il oo ka carootay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xeeran si looga feejignaado dhagarta cadowga u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadeysanaya bisha barakeysan ee Ramadaan. Hay-adaha amniga ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixino ku saabsan horumarka laga gaaray amniga guud ee caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, waxaana lagu falanqeeyey sida hay-adaha amnigu ay si wada jir ah uga wada shaqeyn lahaayeen sugidda amniga, kor u qaadista wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo shacabka ku nool caasimadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay hay-adaha amniga juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen sugidda amniga, isaga oo faray hay-adaha iyo maamulka gobolka Banaadir inay kor u sii qaadaan dadaalada lagu horumarinayo nabadgelyada caasimadda, maadaama kooxaha Al-Shabaab oo wakhtigooda uu sheegay inuu gabaabsi yahay ee shacabka Soomaaliyeed dhagar u maleegayaan. Guud ahaan waanaga intaa warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.